Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda.